قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
رحمن رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. لله لله يهفو آملي لله، ولحفظ كتاب الله من أول بسم الله للختم وللرضوان. رحمن يا رحمن بمجيني يا رحمن، أصبكوي ما يدوشو نبوني ما يوسيتي ناوتشيني قرآن.
رحمن يا رحمن ساعدني
يا رحمن،
اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
يا
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli Suuratu Namli baan ku jirnaa. Waxaa noogu soo dambeysay nimcooyinkii Ilaahay ee markaa nala tusaaleynayey. Waxaa noogu soo dambeysay yaa idinku hanuuniya dulumaadkii mugdiyaalka bariga iyo baxarka, yaa soo dira dabaylaha bishaaro ayagoo xambaarsan baa la yidhi naxariista Alle horteeda. Ma Ilaah baa Alle micigiisa ahaaday? Tacaala Allahu camaa yushrikuuna. Ilaahay baa ka sarreeya waxay Alle ugu shariig yeelayaan. Aman yabda'u alkhalqa, khalqiga kumaa bilaaba, huma yuciiduhu, kabacdina soo celiya. Waman yarsuqukum, yaa idinka arsuqa, min asamaa'i, samada xaggeeda, iyo waalardi, arladaba. A ilaahun, ma ilaah baa, maca Allaahi, Ilaahay micigiisa ahaaday? Qul dheh, haatuu burhaanakum, xujooyinkiina la imaada, in kuntum saadiqiina, kuwa run sheegaya haddaad tihiin xujooyinkiina markaa keena. Waryaa khalqigan bilaabay, kadib yaa soo celinaya marka gabagabada la gaaro? Yaa cirka idinka quudiya iyo arlada labadaba? Ilaahay miyaa jiroo Alla micigiisa ah? Qul haatuu burhaanakum, xujooyinkiina la imaada dheh, caddaynaya in Ilaahay Alla kale micigiisa ku lamaanan yahay. Xaaladaasi hadday jirta, burhaantiinii xujooyinkiina keena, in kuntum, haddii aad tihiin, saadiqiina, kuwa markaa run sheegaya. Qul dheh, laa yaclamu, ma oga, man fi samaawaati, samaawaadka waxa ku sugan, iyo waalardi, arladaba, alghayba, wax qeyb og ma jira, ila Allahu, Ilaahay mooyaane. Alla ma ahee cid kale oo qeyb taqaanaa ma jiro, ama samaawaad ha ku sugnaadaano ama arlada ha joogaana, ilaa Ilaahay maahee qeyb wax sheegi karoo og ma jiro. Wamaa yashcuruuna, mana oga, ayaana yubcathuuna, maalinta lasoo bixinayo. Maalinta lasoo bixinayana ma oga buu yidhi Ilaahay. Qul dheh rasuulkii Allow, laa yaclamu, ma oga, man oo fi samaawaati, samaawaadka ku sugan oo dhan, iyo wal ardi, arladaba, alghayba, ghaybkii waxa cilan ma oga. Roobka maalinta uu imaanayo, raximkiin magaleenka waxa ku jira, naf waxay beri kasbanayso, naf meesha ay ku dhimanayso, cilmiga saacadda qiyaamii ogaalkeeda wax sheegi karaa ma jiro, ama samaawaad ama arlaha ku sugnaadaana, ila Allaahu, Ilaahay maahay subxaana wa tacaala. Ila Allah maahane. Wamaa yashcuruuna, mana oga, ayaana yubcathuuna, goorta lasoo bixinayo. Bal iddaaraka, wuu haleelay, cilmuhum, ogaalkooda, fil aakhirati, aakhiro gaaray. Bal hum ayagu fii shakin, shaki bay, minhaa kaga sugnaayeen saacaddaa qiyaama ama aakhira xaggeeda. Bal hum ayagu minhaa xaggeeda camuuna, kuwa ka arag la' bay markaa ahaayeen. Laakiin maanta oo bacfigii la gaaray, qiyaamihii arkeen, fa basaruka alyawma xadiid, si fiican bay markaa u arkayaan, waayo cilmigeedii bay haleeleen, gacantay ku hayaan oo way gaareen. Balidaaraka.
Wuu haleelay oo wuxuu gaaray cilmuhum, cilmigoodii, ogaalkoodii, fi laakhirati, aakhiro. Marka bacdiga laga soo bixi waatay dhahayaan yaa weylanaa man bacahanaa min marqadina. Sidaa darteed bay maanta gacanta ku hayaan. Waata Alla tilmaamay adduunka inta la joogayna way ka arag la'aayeen, way ka arag beeleen, laakiin maalinta la gaaro asmic bihim wa absir, yaa ka maqal badan oo ka aragti badan. Laakiin aldaalimuuna alyawma fii dalaalin mubiin. Laakiin qiyaamaha markii ay tagaan, fabasaruka alyawma xadiid fakashafnaa canka khitaa'aka, daboolkii baan ka qaadnay buu dhahay Ilaahay. Idan wuu gaaray oo wuxuu haleelay ogaalkoodii fil aakhirati, aakhiro. Bal iska daaye, hum ayagu fii shakin, shaki bay minhaa xaggeeda ka qabeen markii hore. Bal hum ayagu minhaasa aakhiro xaggeeda camuuna, kuwa ka arag la oo ka indha la bay markaa ahaayeen. Wa qaala aladiina, kuwiina waxay yidhaahdeen kafaruu gaaloobay, a idaa kunnaa, haddii aan ahaano turaaban carro, annagii wa aabaa'unaa aabbayaalkeenba, a innaa lamukhrajuuna, annagoo manala soo bixinaya? Annagii aabbayaalkeen haddaan ahaano turaab iyo carro iyo wax rufaad ahoo go'go-oo baaba'ay, annagii aabbayaalkeenba ma dib baana loo soo saaraya? Wa qaala aladiina, kuwii waxay yidhaahdeen kafaruu gaaloobay, a idaa kunnaa, haddii aan ahaanoo noqono turaaban ciid, annagii wa aabaa'una aabbayaalkeennaba, a innaa annagu lamukhrajuuna, kuwa lasoo bixinaya miyaan nahay? Laqad wucidnaa, waana loo yabooho, waana lala ballamay, haadaa arrintaasoo waana loo sheegay, naxnu annagii wa aabaa'unaa aabbayaalkeenba, min qablu horay, horaana loogugu sheegay, wax dhacayna ma jirto. Aabbayaalkeenii kuwii ka sii horreeyaa la dhihi jiray waa lasi soo bixina, wax la soo saaray ma laha. Kuwii kalaa tegey, wax la soo saaray ma laha. Kuwii ku xigay way tageen, wax lasoo bixinayaa male. Waxaad fahmaysaa inaysanba weli fahmin waxa la yidhi, waayo ayadoo dad adduunka jooga dhiman yihiin ayaa laysi soo bixinayaa, wax dhahay ma laha. Ayaguna waxay rabaan inay arkaan sida loo soo bixinayo. Wax soconaya ma aha. Laqad wucidnaa bay dhaheen, waana loo yaboohay, haadaa kan soo saaridda ah, naxnu annagii wa aabaa'unaa aabbayaalkeenba, min qablun hadda ka hor. In haada maa haadaa, waxaan maba ahan bay dhaheen, ilaa asaatiiru alawaliina, asaatiirtii, khurafaadkii, sheekooyinkii hore meahee, wax kale oo ka jira iyo waxaan la tilmaamaya nebiyo tilmaamayaan waa lasi soo bixina haddii la baaba'a iyo wax ka jira markaa ma laha. Qul waxaad tidhaahdaa rasuulkii Allow, siiruu socda, fil ardi arlada dhexdeeda ku socda oo fanduruu eegoo fiiriya, kayfa siday kaana ahaatay caaqibatu lmujrimiina, mujrimiintii dembiilayaasha ciribtooda. Dad badan oo idinkoo kalaa jiray bacfi qiyaamo inkiray, waxdaaniyada Ilaahay diiday, shirki meahay tawxiid lagu kari waayey. Kuwaas wixii ku dhacay ciribtooda saad u aragtaan, ordahoo magaalooyinka ku safra, socda oo soo fiirfiiriya meelihii dadka mujrimiintay deganaayeen iyo sidii loo halaagay. Qul dheh rasuulkii Allow, siiruu socda, fil ardi arlada dhexdeeda mara oo ku socda oo fanduruu eegoo fiiriya, kayfa siday kaana ahaatay caaqibatu lmujrimiina, mujrimiinta iyo dembiilayaasha ciribtoodii. Walaa taxsan, ha murgoon marka, calayhim korkooda. Rasuulkii Allow, kuwan edabdarrada iyo shirkiga iyo bacthi inkiraata ku jira ha ka murgoonin korkooda. Walaa takun, hana ahaanin, fii dayqin ciriiri iyo mid la ciriirtooma, mimaa yamkuruuna, waxay dhagar falayaan, makriga iyo shirqoolka ay wadaan, ay bacthi qiyaamo ku inkirayaan oo ay Ilaahay ku diidayaan oo ay adi xataa ku talagalayaan inay kugu dilaan. Waxaasoo dhanba dayq iyo ciriir yuusan kaa gelin. Walaa taxzan, ha u murgoonin, calayhim korkooda. Aad buu u jeclaa inay aaminaan nebiga, aad buu u rabay inay rumeeyaan. Waata la yidhi waxaa la dhici kartoo laga yaabaaba inaad naftaada kadeedo hadday rumeyn waayaan. Marka waxba ha u murgoonin. Walaa taxzan, ha murgoonin, calayhim korkooda. Walaa takun, hana ahaanin, fii dayqin ciriiri mid kaga sugan, mimaa yamkuruuna, waxay makri iyo dhagar falayaan intaba. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan, mataa goormee, haada alwacdu, ballanqaadkan iyo yaboohan weligeed la sheegayo goormuu ahaanayaa, in kuntum haddaad tihiin adii saxaabadaadaba saadiqiina, ama in kuntum haddaad tihiin adii nebiyaalkii idinka horreeyeyba saadiqiina, kuwa markaa run sheegaya.
Bacthi qiyaamaa jira iyo waa laysi soo bixinaa iyo weligeed waa la sheegi jiray, wax dhacayna markaa ma aragnee, bal noo caddeeya, saasay markaa leeyihiin. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan dadka bacdiga qiyaamaha inkirsan ee diidan, mataa goormee haada alwacdu, ballanqaadkan uu ahaanayaa, wacdigan iyo yaboohan goormuu ansaxayaa, goormee la dhaqan gelinayaa, goormuu fulayaa, in kuntum saadiqiina, haddaad tihiin kuwa markaa run sheegaya. Ee qul dheh rasuulkii Allow, casaa waxa xaqiiqo ahba an yakuuna inuu ahaado radifa lakum, mid idinla fangalsan idinka, bacdu aladii kii qayb ka mid ah tastacjiluuna aada degdegsiya dalbaysaan, wixii bacthi qiyaamo ahaa iyo cadaab ahaa inuu idinku dhow yahay, idinka idinla xiriiro, idinla fangalsan yahay. Fangalku waa dabaraac oo inuu aad idinku soo dhow yahay ayaaba suuragal ah dheh. Qul waxaa dhici kartoo laga yaabaa, qul dheh, casaa waxaa wuxuu mudan yahay ama la arkaa ama xaqiiqo ahba an yakuuna inuu ahaado waxa aad degdegsiya dalbaysaan radifa lakum, mid idinka idinla fangalsan aan dhinacna idinkaga haraynin, bacdu aladii kii qayb ka mid ah tastacjiluuna aada degdegsiya dalbaysaan. Xataa waatay dhaheen rabbanaa cajil lanaa qitanaa qabla yowmi alxisaab, rabbigeenow noo soo dedeji nasiibkaan kugu leenahay intaan xisaabtaba la gaarin. Waxay dhaheen allaahuma in kaana haada huwa alxaqa min cindika, qur'aankan hadduu xaq agtaada ka yimid uu yahay, fa amtir calaynaa xijaaratan min alsamaa, dhagxaan nagu soo deji cirka, aw i'tinaa bicadaabin aliim. Waxaa dhici kartaba waxyaabaha aad degdegsiya dalbaysaan gobol ka mid ah inuu radif idinka idinla yahay, mid idinla fangalsan. Wa ina rabbaka, rabbigaana laduu fadlin, fadli mid u saaxiiba waaye, cala annaasi dadka korkooda uu fadliyeeyo, ayagoo cadaabkii codsanaya, ayagoo wixii lagu cadaabi lahaa gacanta ku haaya, ayagoo inkirsan bacdigii qiyaamaha, yuu haddana Ilaahay fadligiisa laysaga naxariisana, aan cadaabka lagu soo dedejinaynin wixii ay mutaysteen, ayadoo dhab ay tahoo weliba ay yihiin dad wixii lagu cadaabi lahaa gacanta ku haaya, yuu Rabbi iska fadilayaa, cadaabkana ka akhiraya. Wa ina rabbaka, rabbigaana laduu fadlin, fadli mid u saaxiib ah waaye, cala annaasi dadka korkooda, walaakina akharahum, laakiin badankoodu laa yashkuruuna, ma shukrinayaan. Wa ina rabbaka, rabbiga layaclamu kii og waaye maa tukinu waxay qarinaysa suduuruhum laabahooda iyo wamaa yuclinuuna waxay iclaaminayaan labadaba, waxay muujinayaan iyo waxay laabaha ku qarinayaan labadaba Ilaahay waa isugu mid subxaana wa tacaala. Alla ku cilmi badan buu ahaaday oo Ilaahay waa og yahay subxaana wa tacaala. Wa ina rabbaka, rabbigaa laduu fadlin, fadli mid u saaxiiba waaye, cala annaasi dadka dushooda fadli uu siiyo, waxyaabo ziyaadaa uu siiyo, ayagoo weliba cadaab mutaystay aan ku soo dedejinin. Laga yaabay intaa inay tooba keenaanay hagaagaanay xaqa iyo diinka ku socdaan. Walaakina akharahum, laakiinse badankoodu laa yashkuruuna, ma shukrinayaan. Wa ina rabbaka, rabbigaana layaclamu waaye midkii og maa tukinu suduuruhum waxay qarinaysa laabahoodii, wamaa yuclinuuna wixii markaa ay muujinayaanba. Wamaa min ghaa'ibatin, wax cilan oo ka qarsoon fi samaa'i samada iyo waalardi arladana ma jirto, ilaa ay jiraanna fii kitaabin mubiin, kitaab mubiin ah oo cad bay ku sugan yihiin buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Ghaa'ibo ma jirto, waxaysan dadku markaa arkaynin, wax cilan oo aan loo jeedin ilaa Ilaahay kama qarsoonoo kitaab bay ugu qoran yihiin. Wamaa min ghaa'ibatin, ghaa'ibad iyo maqnaasho xaggeeda oo fi samaa'i waalardi ka cilan oo aan la arkayn oo qayb ka ah, ilaa fii kitaabin, kitaab bay ku sugan yihiin mubiinin ee markaa cad. Ina haada alqur'aana, qur'aankan ee kan ahna yaqusu waa qisoonaya oo wuu ka sheekaynayaa calaa bani Israa'iila, reer bani Israa'iil dushooda wuxuu uga qisoonayaa akhara aladii kii badankiisa hum ayagu fiihi dhexdiisa yakhtalifuuna ay yihiin amay ahaaye kuwa markaa isu khilaafa. Waxyaabihii isku khilaafayeen agharkiisa ayuu markaa uga sheegayaa, kiibuu u qisoonayaa, arrintiibuu markaa u tilmaamayaa. Wa ina rabbaka, rabbigaa la yaclamu, allihii ku cilmi badan waayo og maa tukinu waxay qarinayso suduuruhum laabahooda iyo waxay qarinayaan laabaha ay ku qarinayaan, iyo wamaa yuclinuuna wixii markaa ay muujinayaan labadaba. Wamaa min ghaa'ibatin, wax qarsoon Ghaa'ib ahoo ka cilan xaggeeda fi samaa'i samada gudaheedii waalardi ma jiro, ilaa ay jiraanna fii kitaabin, kitaab bay ku sugan yihiin, kitaabkaasoo mubiinin cad. Ina haada alqur'aana, qur'aankan ee kan ahna, yaqusu waa qisoonaya, waa sheekaynayaa oo waa hadlayaa oo wuxuu uga warramayaa calaa bani Israa'iila, reer bani Israa'iil korkooda, akhara aladii akhara aladii kii badnaantiisa, ama akhara aladii kii badnaantiisa, hum ayagu fiihi yakhtalifuuna, waxay isku khilaafayeen agharkiisa ayaa looga warramayaa. Dhammaan lama dhihin. Waxyaabaha kale laga tagana waa waxaanba faa'iidihii qiimo markaa ku jirin. Reer bani Israa'iil wixii ay isku khilaafayeen oo dhan qur'aankan wuu caddaynayaa. Sidaa darteed ayaa qur'aanku wuxuu noqday qur'aan shaamil ah oo wax uu ka soo tegey aysan markaa jirin, wax walbana Ilaahay ku caddeeyey subxaana wa tacaala, loona baahanya ummaddu inay ku cibro qaataanna camal falaanna, wuxuu u dirayna sameeyaan, waxay uu ka reebayna ka haraan, waayo wax kasta waa kii markaa bayaamiye. Aman yabda'u alkhalqa, khalqiga yaa bilaabay, huma yuciiduhu, ka bacdina soo celinaya. Allaha noocaasa miyaad Ilaahay kale micigiisa ahaaday? Kaa miyaa khayr badan mas waxyaabaad ugu shariig yeelaysaan? Waman yarsuqukum, waryaa idinka quudiya, min asamaa'i samada xaggeedii, waalardi arlada? A ilaahun, ilaah miyaa, maca Allaahi alla micigiisii la jirkiisa ah? Qul dhehaatuu keenoo la imaada, burhaanakum xujooyinkiina, in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Qul waxaad dhahdaa rasuulkii Allow, laa yaclamu ma oga man oo fi samaawaati samaawaadka ku sugan iyo waalardi arladaba alghayba, hayb og ma jira, ila Allaahu Ilaahay mooye. Wamaa yashcuruuna mana oga oo ma dareemayaan ayaana yubcathuuna goorta laga soo bixinaya qubuurta. Bal iddaaraka wuu haleelay cilmuhum cilmigoodii wuxuu gaaray maanta fil aakhirati aakhiro, oo way u jeedaan. Bal hum ayagu fii shakin shaki bay kaga sugnaayeen minhaa xaggeeda waa aakhiree. Bal hum ayagu minhaa xaggeeda camuuna kuwa arag la ayay ahaayeen. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen kafaruu gaaloobay, a idaa kunna haddii aan ahaano turaaban caro iyo wa aabaa'una iyo aabbayaalkeenba, a innaa anagu lamukhrajuuna, ma dib dambaana loo soo bixinayaa? Laqad wucidnaa waana loo yaboohay, haadaakan naxnu anagii wa aabaa'unaa aabbayaalkeenba, min qablu horay baana loogugu sheegi jiray. In haadaa kani maba ahanba ilaa asaatiiru alawaliina, asaatiirtii iyo sheekooyinkii qurafaadkii horhore maahane. Qul dheh siiruu socda fil ardi arlada ku socda oo fanduruu fiiriyo eega kayfa siday kaana ahaatay caaqibatu almujrimiina mujrimiintii dembiilayaasha ciribtooda. Walaa taxzan ha murugoonin rasuulkii Allow, calayhim korkooda ha u murugoonin. Walaa takun yuusan ahaan oo ha ahaanin fii dayqin mid laabta uga ciriirtooma oo ciriiri iyo murug ay ka buuxsanta mimaa yamkuruuna waxay shirqoolfalayaanay dhagarfalayaan. Wayaquuluuna waxay odhanayaan mataa goormee haada alwacdu wacdigan ee kan ah iyo ballanqaadkan qiyaamihii bacfi qiyaamaa jira aada leedihiin goormay noqonaysaa, in kuntum saadiqiina haddaad tihiin kuwa markaa run sheegaya. Quldha rasuulkii Allow, casaa mudanba an yakuuna inuu ahaada radifa mid fangalsan lakum adinka oo isla markii idin qabanayo idin haleelahaya, bacdu aladii kii gobolka mid ah ama qayb tastacjiluuna aad degdegsiya dalbaysaan. Wa ina rabbaka rabbigaana laduu fadlin waa alla fadli saaxiib u saaxiiba cala annaasi dadka korkooda uu fadliyeeyo, walaakina akharahum laakiinse badankoodu laa yashkuruuna ma mahad celinayaanu Ilaah u shukrin maayaan. Wa ina rabbaka rabbigaana layaclamu waa allaha ku cilmi badan maa tukinu suduuruhum wamaa yuclinuuna laabahooda waxay ku qarinayaan iyo waxay muujinayaan labadaba. Wamaa min ghaa'ibatin wax ghaa'iba xaggeeda ka ahoo ka qarsoon ma jira fi samaa'i samada iyo waalardi arlada ee ka maqan ilaa fii kitaabin ilaa hadday jiraanna fii kitaabin kitaab dhexdiisay ku sugan yihiin, kitaabkaasoo mubiinin cad. Ina haada alqur'aana qur'aankan ee kan ahna yaqusu waa qisoonaya waa hadlayaa oo wuxuu u sheegayaa calaa bani Israa'iila reer bani Israa'iil dushooda akhara aladii kii badnaantiisa, akhara aladii kii hum ayagu fiihi dhexdiisa yakhtalifuuna Ay ahaayeen kuwa markaa isu khilaafa. In badan ayuu u sheegayaa oo ay markaa isku khilaafi jireen. Intaa ka bacdi xaqa ayay markaa ogaanayaan. Wax allaala wixii xaq ahaa oo kitaabkoodii ku qornay ayagu isu khilaafeen, madax adeeg iyo cinaad iyo kibir ay u diideenna waa u sheegayaa. Taasayna markaa ku ogaanayaan. Wa inahu lahudan waraxmatun lilmu'miniina. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala